اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamay sheetiin xaaladina gabarmaane waa idin fiican, alxamdulilah. Waa anigiyo mar kale soo laabta muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Videogan wuxuu ku saabsan yahay inaaya shaqsiya ama inaaya nafsiya. Waxawaaye daryeelka naftaada waaye. Guri walba Soomaali wuxuu leeyahay dhaqan iyo mafahantay. Anaga waxaa markii yaraan lasoo baray khamiis jimcaha in laska shaqeeyo, timaha gabdhaha iska shaqeeyaan korkooda, inta kale inaa faraaqa la hela. Maalmaha khamiista firaaqa la helaa, guriga la wada jooga insha Allah. Maanta waxaan la wadaaga cinaaya shaqsiya ama daryeelka nafteeda sida u qabsado, timaha waxaa marsado, korka waxaa marsado insha Allah. Soo dhawaada gabdho, videoga like saar insha Allah. Baamiyihii waa soo qaataa ku dhahay, dabkaa soo saartay. Markuu sidan kuusoo fafala wuxuu kuu saarnaanaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo intaa uu talagashid waaye, laakiin aniga wuxuu ii saarnaay 10 daqiiqo. Kadib ujeediin baaquliga soo qaatay, baaquliga kusoo gadalina insha Allah. Kastoo yara makuu qabo, kadib waa shiidina insha Allah. Soo kasaa sidaas quruxda badan soo biyo yaraa ku dhaafay. Baamiyaha waa shiideynaa. Kadib waxaa waa timaha marsa doona insha Allah. Baamiyaha faa'iidadiisa lagama sheekey karo, aad timaha ugu fiican, karatiinka timaha lagu sheegay baamiyaha aa laga helaa. Hadaa tintaada inay kuu jiracnaato oo soft ku ahaato, baamiyaha badso mar walba, isbuuci mar walba marso. Isbuuci hal mar marsada caadi waaye, isbuuci hal mar ana marsada, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib geedka qalaadada soo qaata ama geedka balandiga wax lagu shiido, kaasa ku shiidan insha Allah. Waa soo shiidan baamiyahan, sidaas quruxda badan ee kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Baami fresh uu ahaay kaalis kaari. Kadib waxaa sameynaynaa qusaa soo qaadanayna, qusaha ku darsanayna insha Allah, laba qaanto qusa camal. Qusahana waa taqaaneen gabdha faa'iidadiisa, qasilka Soomaali laga helo waa qasilka dalka ka hadlaa, midka dalka timaha aada ugu fiican yahay. Mar ku darso baamiyo, mar ku darso flaxseed, isbuuci mar marso, gabdhahaaga u mari, adiga marso, maasha Allah tabaarakallah. Maxaa ka fiican adiga ilmahaaga inaad isqurxisiin adoo gurigaaga jooga, asoolan aadin? Wax walba waad sameysan kartaa, adiga kugu xirantahay kale inaad dhaqaaqyada isqurxiso, mafahante? Naftaada jeclaaw in dad kale ay ku jeclaaneen, mafahante? Marka hore nafsada number one ha kuu ahaato gabdho. Saa ujeediin waxaa waaye qusiyaha kusoo daray, qusihii inaa qaanto ku walaaq way anfici weysa, blender kale ku celina haddana waa soo shiidina insha Allah. Kadib waan soo laabanaynaa. Qusaha waxaa waaye qasilka dalka ka hadlaa. Dadka qusaha haddii kasii qasil alla samaha hadaa qayle maqashiin igu qaata ilmaha yar ah baradada ku dhilo insha Allah. Codka waa kala gooyey. Marka qasil iyo quso waa isku mid. Dadka qaar quso maxaa lahaa dhaheen, qasil iyo quso waa isku mid. Waa soo shiida ujeeda, baladanka geeyey kaas sidaas quruxda badan ee kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Keliya diyaar wuxuu u yahay in timaha in la marsado, baamiye iyo quso la keliya waaye. Isbuuci hal mar waa sameysan kartaa, ma fahantay? Maasha Allah tabaaraka Allah. Timahana baamiye aada ugu fiican, keratin uu leeyahay, tintana waa bixistaa, maasha saas quruxda badan ee kusoo baxday. Kadib waxaa sameynaynaa timaha marsayna insha Allah. Marka waxaa saasay kusoo baxday baamiyaheyna. Kadib waa soo bax manaana, timaha u furfuro, waa u dabnaay. Kadib laba qeybaa u kala bixiyay, maasha Allah tabaarakallah. Labada qeybaa mari doonaa insha Allah. Daarta afar qeybaa ka dhigi kartaa, daarta waxaa waaye afar galaan, macnaa afar qeyb, ama waxaa ka dhigi kartaa laba qeyb. Ana just hadda waxaa ka dhigi waa laba qeyb ka dhigi waa. Markaas laba qeyb aa ku dhigi waa mar hal qeybaada marna ujeediy, maasha Allah tabaarakallah. Marka adigii gabdhaha waa marsi kartii, ma fahantay? Hadday gabdha yar kuu joogaan ku tinta marso, adigana bac u geli, ayagana waxaa u mari huruda marsada, marsaaq u mari ilmahaaga, maasha Allah tabaarakallah. Adiga ilmahaaga qurux badnaa ayaa ka fiican, ma fahantay? Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadaa taa hooyo guri joogtaa, horta ilmahaaga number one ha ku ahaado iyo adiga naftaada, ma fahantay? Waa inaad self care samaysataa, waa inaad niyada isku dhistaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Stresska adduunka waa kaa tagaa insha Allah. Insha Allah cinaaya isbuuciya laha, xataa waxaa jira cinaaya daryeelka bilaha oo naftaada. Markii adi oo periodka ka tagaa, period waad fahmi kartii moo. Waxaa jirta taas naftaada taas waa lasoo wadaag. Haddii aa u baahantihiin lasoo wadaag waa dhihi kartiin cinaaya oo daryeelka naftaada oo bila ah, kan isbuuc waa, ma fahantiin? Kadib scrubkaniti haddaa u baahantihiin, waxaa waaye qeybta comment hoose biidi ku qabanaa. Scrubkaana diyaariya asagoo diyaarina YouTube-keega ku jiraa. Waxaa waaye scrub musqushaada dhiga, waa afaaraha nita musqushaada ku yaala. Markaa qabasanaysaa marsane, ma fahantaa? Ujeeda sidaas quruxda badan soo baxda. Markaa qasaa basal yahay, laakiin hadduu cabaar kuusii yeelo gaduuduna qaa danger, dhiig dhiig amalasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaalaha ka sameynaya qeybta commentiga hoose.
Biid ku qabanaa, soo daawada insha Allah. Waa fiidiyo aada u qurux badan, gabdhaha aroosyada iyo gabdhaha umusha ugu talagalo scrubkaniti. Hadaa gabar jecel naftaada waa marnaba saas isku waxaa ku scrub dabiici ah oo maasha Allah tabaaraka Allah. Horta qeybta commentiga hoosta idinku qabanahe, orda baxa, soo booqda, soo fiirsada insha Allah. Fiidiyogaasiti waa ujeediin sidaas kusoo baxay scrubka. Waa scrub aa lasoo iibsada loo maleeya samaha, waana waxa gacanteeda ku samaysta waaye. Jirka wuxuu ka dhigaa ku dhahay cadaan soft abaayo madooy. Waa ujeediin anoo wax kiimika aan marsanin aan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, iska nuura kaaliska arag. Adoo kiimika aan marsana iska nuura kartaa. Waa iska abaara isku xoq 5 daqiiq camal waa iska soo dhaqa. Waa ujeediin nuurkeyga baxo, maasha Allah tabaarakallah. Ujeedii maasha Allah, gacmaha faraha madowga xataa kaa baabi'ina insha Allah, iskaga xoq. Waa ujeedii gacantii sidii white u noqotaa ku dhahay, kaaliska aragaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Waa iska soo dhaqay, kadib waa soo baxay. Weli timaha qusaa waa ii marsay, weli ma aan qabaysanin. Cilaana ayaa hore soo gatay, raba inaan gacmaha marsado, maasha Allah tabaarakallah. Waa soo qaatay cilaanka, gacmaha marsano, waa kaaliska arag. Cilaanka waxawaaye aniga been idii sheega, cilaan isbuuc ma marsadi, laakiin bilo waa iska marsadaa markii bisha hal mar, maadaama ilmo mujuq mujuq aa qabo, ilmo yar aa qabo. Ilmaha waxbaa isbuuc waa fiican yihiin, isbuuc waa xanuunsan yihiin, isbuuc saas waa bilna waa xanuunsan yihiin. Marka cilaan yaaba xasuusanaya, tii xasuusta xawaa tii ilmaheed u koreen oo ilmaha ishaynaya waaye. Laakiin qofkii ilma yar haysto isku daba xigo wax ma xasuusanaa, been idin sheegayay. Bil bishii hal mar inaa marsado waa laga yaabaa cilaan, laakiin inta kale maho ma marsi kari, been idin sheegayay. Marka waxaa waaye timihii wuxuu ii marsan yahay aan ku dhahay nus saac. Waxaa waaye cilaanka wuxuu kuu saarnaan karaa 40 daqiiqo, hal saac timaha wuxuu ku marsanaan karaa, caadi waaye. Waxaa soo qaatay kursi, balakoonka agtiisa soo fadhiistay, cilaankeyga soo qaatay, maasha Allah tabaarakallah. Dabeelna xoog ayaata qabo, waa Xamar iska yimaada cuntada, jaakad weyna u geliyay fahanti, maadaama dabeel ay socoto. Cilaanka waxaa u talagalay inuu yoob ii qalalo, waa dabeesha u talagalay. Cilaanka waxaa faraha la marsano, ma fahantay? Maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaa haddii aad yaa isku mashquushida ku dhahay, gurigaaga aa ku mashquushad, ciyaalkaada aa ku mashquushad, waqti ma wehleysidaa ku dhahay. Iisoo fiir anay saas samee insha Allah. Saa ujeediin waa qabeys isku daray, cilaanka waa ii qalalo, waa iska soo fujiyey faraha. Waa ujeediin waa soo marsaday, maasha Allah tabaarakallah. Diracaana soo baxsada gurjooge madaxa maadaama iska soo dhaqaayo, waxaa saliida sida saliid qumbada tanaa marsadaani, tan madaxa gashtaa, mafahantii? Markaa madaxa ashalay sida ka madaxa geli ku seexana way fiican tahay. Geedka timaha aada ugu fiican tahay. Waxaa waa timaha makaa go-a insha Allah, laakiin maradooyinka timaha barkinta la saara way ku goysaa. Shalana weyn waan ku shalaystaa, shala weyn ku shalaystaa, risaska dhaaf oo carbi ah. Marka waxaa waaye barfuunkeyga yaaraa soo qaatay, maasha Allah tabaaraka. Barfuunka waa taqaanin, gabdho badan way jecel yihiin, faniila camal oo carfaa, kaaliska spraygan sidoo kale faniila camal oo carfaa. Waxaa waa qabayso oo is carfi, ma fahantay? Maasha Allah tabaarakallah. Intaa galab la gaarinayd waa soo qabaystaa ku dheh, kaaliska arag. Marka waxaa waa haweeney ahayd, cilaanka sida igu soo baxay tusaa, cilaanka oo jeedi sidaasoo kusoo baxay. Taa seexan ka hor waa haddii aad seexdo madoob gub noqon doonaa insha Allah. Marka saxaabiga gabagabadii fiidiyoga soo gaarna, waxaa idin leeyahay fi amaan la, bye.